Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay qoraal uu soo saaray uga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan deegaana ka tirsan Galmudug, kadib markii halkaasi iska horimaadyo culus uu ku dhex maray ciidamo taabacsan hogaankii Ahlu Sunna ee sanadka hore awoodda looga saaray Galmudug iyo kuwa maamulka Galmudug oo gacan ka heliya ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamo taabacsan Ahlu Sunna horeyna uga mid ahaa qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa shalay si nabada kula wareegay gacan ku-haynta magaalada Guriceel oo ah goob istaraatiiji ah. War-saxaafadeedka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu yidhi: waa wax laga xumaado u arkaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaana ka tirsan Galmudug. Maxamed Xuseen Roble ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay iska horimaadyadii dhacay saacadihii u dambeeyey, isagoo caafimaad u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay iska horimaadyadaasi. Qoraalka ra-iisul wasaare Roble waxaa lagu yidhi: Galmudug waxaa ka jirta dowlad goboleed haysata sharciyad buuxda, iyada ayaana mas-uul ka ah amniga deegaanada Galmudug. Sidaas owgeed waa in laga dheeraadaa tallaabo kastoo u muuqata mid lagu carqaladeynayo Galmudug. Cid kasta oo qabta tabasho waa inay u martaa xal dariiq nabadeed. Waa in la joojiyo abaabulka hubaysan iyo weerarada baalmarsan sharciga, taasoo halis ku ah xasiloonida nidaamka iyo kala dambaynta. Hoggaanka Galmudug waxay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, kala dambaynta iyo wadajirka reer Galmudug. Waa in si degdega loo xaliyaa xiisadaha iyo khilaafaadka kale ee aan rabshadaha wadan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay dhammaan reer Galmudug, maamul iyo shacab, inay gacmaha isqabsadaan una midoobaan dagaalka argagixisada Al-Shabaab iyo cid kastoo halis ku ah xasiloonida dowladnimada iyo horumarka Galmudug, ayaa lagu yidhi qoraalka ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ah ugaaska guud ee beesha Ceer ayaa madaxweyne Qoorqoor iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan iskuguna yimaadaan miiska wadahadalka.
Deegaanka waa ku suganahay. Xaaladahaasu in dagaalkii maaragtay ka dhacay Bohol aad aan uga xunnahay maahane, wax hadda dhibaataha oo khasaaraha ka dambeeya ma dhicin. Ayadana waa ka xunnahay oo aad baan uga xumayn. Haddana maamulkii Ahlusunno ayaa haatan Guriceel haysta oo Guriceel jooga. Ayadaas meeshaana joogaan, wax dhibu kama dhicin. Shalay ayay yimaadeen, wax dhibaato ah oo ka dhacayna ma jiraan. Waxaan ugu baaqi lahay maandhow, culummada Ahlusunno waa culummadii dalka u dhalatay, dad ajanabiya iyo dad gaala ma aha, waa dadkii culummadii dalka. In aan xabad la ridin oo wadahadal lagu dhameeyo ayaga iyo madaxweyne Qoorqoor, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan ku leeyahay oo meeshaan hadda ciidanka jooga isagu u madaxa, waxaan leeyahay Sheekh Maxamedow, waxaa fiican in wadahadal wax lagu dhameeyo, waadna cilmigeedna waa leedahay, aqligeedna waa leedahay. Waxaan kaa codsaynaa inaad wadahadal ogolaato oo la wada hadlo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyana waxaan leeyahay in sideedaba madaxweyne waxaa loo yahay dhagaxda iyo geedaha looma aha, dadka madaxweyne loo yaho mas-uul laga yahay, Ilaahay baa mas-uule. Isaga laftigiisana waxaan rabaa aan ugu baaqaa oo baaqaas ay labaduba maqli doonaan, wadahadal maahane xabad ha la joojiyo. Waa ciidankaanu meeshaanu shalay yimid, waxaana loo sheegaya shalay in ciidan badan laga soo dejiyey eraboorka Dhuusamareebeed. Waxaasuna haddii saakay ciidamadaas layska horkeeno, waxa ku baaba'ah waa wiilashii isla dhashay iyo dadkii waarkaayo isdhalay, dad meel kale ka yimid maaha. In wadahadal lagu dhameeyo.
Qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa yimid xilli Galmudug deegaano ka tirsan dib uga bilowdeen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamo taabacsan Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug oo gacan militari ka heliya ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo kuwa hubaysan ee Ahlu Sunna ayaa Khamiistii waxa uu dagaal culus ku dhex maray deegaanka Bohol oo ay ku sugnaayeen hoggaanka Ahlu Sunna, waxaana shalay xubnaha taabacsan Ahlu Sunna deegaankaasi ku soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo saanad militari oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug.